Dadka horta mudiina kusoo galanayaan aqoonin qolka.
Moriso muud gala aduguna. Muud gala labadiina ina soo qabtay. Soconaader.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan awooddaada inaad ummaddan ugu kala talisid. Hargeysa gudaheedii baa la isugaarsanayaa, dhalinyartu hubbay sidataa, dee calashaan xaalad dowladeed maaha. Hadalku Maxamed Abiib ka hadlayna waa xadiis, sababtoo ah dalku ciidan buu leeyahay, haddana jabhadaa ka jira. Jabhadaa nin baa sameeyey, Muuse Cawar la dhaho, oo tegay, shacabkuna ay ka codeeyeen. Waxaa la rabaa jabhadaas sida ugu dhaqsiyaa badan leh ciidanka inaad qaramaysid, sababtoo dalku hadduu jabhada yeesho burbur buu ku sugan yahay, samacad xumuu ku sugan yahay. Dee maanta qof is aaminaya ma jirto jabhada aamini karo, meel loo raacaba male, ama kuwa yaga ha ahaato ama kuwa kale ha ahaato. Hadhow markuu dhibku dhaco, hadhow haddii meeshan lacala isaaqu dee safgaran waayaan, yagaa meesha walaaqee. Dee waxa weyn maa nin walba intii tamartiisu qaadan doonaa, laakiin this time waxa kow ka oo gundhug u ah inaad jabhadan qaramaysid ood isku soo uruurisid ood ciidan qaran ka dhigtid. Meelahan dadkan bari deganay degayna ciidanka qaranka aad geysid. Sababta ciidanka qaranku dee sharaf iyo karaamuu leeyaho in lagu tabco, la hagaajiyo oo maxay heday maatida ay ilaaliyeen xaq bay u leeyihiin, dee si Somaliland loo arko. Laakiin ninka Samaroon ciidan badan baa kaga jira, ninka Ciise ciidan baa kaga jira, inta dee Somaliland degan ninka Gabooye ciidan baa kaga jira. Maalin walba ciidanka qiimka maalinkii dhow Ceeri Gaabo ragga araariyuda la dhahaa qabtay, haddana dad kale libinta la siinayay. Waxaasoo kale waa ceeb, ma fahantay? Dalkaana u fiicnayn, dadka Somaliland rabay rajada kale baana u fiicnayn. Markaa soo gabagabe oo qalinkaagu ha shaqeeyo oo dhiigga isku furaadeero, saas bahasha iskaga kici, reexaanay ku socoynaadeer.
Asalaamu calaykum. Marka waxaan anigu intaa u qabtay maxaan ku yiraahdaa kukaasi waday. Horta waxaan aaminsanahay disaster maaragtay waxa halkan ka dhacay waa result of maaragtay siyaasadii xumayd ee gacanadkayga guriga ahayd ee wadanka lagu sameeyey. Marka laba wax baa loo baahan yahay. Horta qofku inuu Somaliland isaaqnimo waxa loo bartaa la iska dhigo, Somaliland loo wajeesto. You have two choice.
Waraadhe maanta Caaqilkii maxaa ku dhacay? Uu hurdaay.
Otherwise
Salaamu calaykum.
Marba mulka inta kasoo kidoon. Marka wax weeyaan laba waxbaa Maxamed walaal furan. Horta Somaliland la dhaho maxaan ku rahaa siyaasadeeda la duuriyo, shacabkeedana la duuriyo, inta hadhay intii kalena maxaan ku rahaa wixii faqaaqo wadana la difaaco, iyagaa daali doono meel laan socon doonin oo difaaca inta la hayo loo adkeeyo iyo dhidibada oo inta hadhay noqoto at least aanay noqon dad separationa iyo dad la kala xidhxidhay, in halkaa lagu ilaaliyo systemka oo jabhadaha hadday noqoto iyo haddii kaleba inta waxa hal mar loo jeesto qarnimadii lagu celiyo. For a beginning waxaan xasuustaa iminka inta maqan Cigaal way maqnay. At least Cigaal wuxuu intan wax kastaba whatever wax kastoo soo dhacay intanu stable ka dhiga. Smart wuxuu ku ahaa he make sure intan inay stable ahaato. When you have a stable maaragtay aad qayb stable haysatid, weliba magaala madaxda iyo eriyadeeda iyo inta kale ay iswadato, inta kale waxbaad ku gorgortami kartaa, ku beriya tegi kartaa, waxbaad iskaga celi kartaa, waxbaad halkaa ku daan kartaa, ay kusoo laaban karaan. Laakiin maxay tahay? Waxa weeyaan maxaan ku rahdaa intii kale aan stable ahayn oo jabhaduhu side effectiga ay leeyihiin waxaa kamid ah xabaday isku qarxinayaan, behavior gaara bay leeyihiin. Reerihii iminka waxaa jira ciidankii qaranka oo ka dagaalamaya ayaa la dafirsay, wax la leeyahay ciidan uu beel yar ku jirta la kaasaa guusha keenay, kanaa gaarigan qabsaday. Waxa weeyaan ummadii inugu soo noqon lahayd iyo sharaftii respectii way lumaysaa, dowladnimona saa ku noqon mayso. Islaan waalani waxay maamuli karto, islaan waalan baan xataa caqliga ka keeni karin inay create garayso systemka hadda Somaliland ka jira. Hadda waa islaan crazy ama qof crazy ah baan systemkan iminka Somaliland ka jira inuu sii shaqeeyo aanay noqon karin. Anigu I'm not talking about Ciro, I'm not talking about the system. Ciro is not gonna change anything inta ay systemkan waalani ka dhex jiro shicibkii, systemkan waalani ka dhex jiro dadku rabitaankooda waa inay yidhaahdaan Somaliland. Dadka waxaa nala hadlaya reerka reer Shixisaa haddaa maxaa ku yidhaa kiina media ka qayliyo kii kaleba yidhaahdo anaa Isaaq, anaa amiir, tanna anaa leh. There is no xuduud inaadeer. Dadka kula dega waa adigoo kale, nina ma ogola in loo atooreeyo. Inta isku hadhay dadka inaa isku haysaan tan idinkaa lahaa waanu leeno annagaa kusoo tacabnay. So make sure da inaa shoogaraysaan waxa jecladiinii oo isku haysaan. Number one, ciidamada ha laga soo xidho, waayo jabhad waa laysu awood sheeganaya.
Waa la isku eryanayaa, waa la islaynayaa, waa la isbacsanayaa. Xaggana risool ka iman maayo, kale soo dagaalamay xaggana kama imanayo. Ciidamada hala dhigo meesha iminka xuduudku joogaba. Make sure intanu awalba way maqnay. Waxaan iminka lala dhamanaya waxa weeyaan dadka meelii markay kusoo oodanto meelihii, maxaan ku yidhaahdaa, waa inay wareegaalaystaan. Dadka sidoodii ha isaga wareegaalaystaan, aakhirka wuxuunbaa la samayn. Marka maxay tahay dadkii inimka inay dhinac u wada jeestaan oo waxaan joojiyaan oo reer Isaaq baa lagu soo duulay, kanaa lagu soo duulay, dowlad bay ahayd. Isaaqnimo haddaad isku difaacay dan jabhadahaaga ki iyo markaa ka kale muxuu yahay adeer? Isaaqnimo haddaad haddaba isku difaacay, mid baan kuu sheegayaa: don't be like Somaliland, ha xoqanin wadanka Somaliland. Meel baad ka degtaa, wadankii Somaliland loodhan jiray meel baad ka degtaa, meeshaada beelnimo difaaco. Haddaad cirka ku dari lahayd iyo haddaad Soomaaliya ku dari iyo haddaad Etoobiya ku dari lahayd, wadankaaga inta reer Shixiisa xaqdegaa difaacani, because language-kanaad ku hadla, it doesn't work anyone, oo ma shaqeeyo. Ina bahalkii maxaan ku yidhaha, maanta waxaa ku tusaysaa in uu maanta xildhibaankaasu dareemay inay yihiin dad aan waxba laga weydiinayn halkan. Waa reerkii qura Samaroon inagu hadhay. Ayaan dhaweytaan ka hadlayo lahaa, waryaadhahe, reer baa sii hadhaye, bal reerkaa xataa talada wax ka weydiiya. 94kiiba idinkoo is wada rifay, waa reerkii caqliga keenay idinba kala furfuray. Wax kastaba ha ahaadee, war bal reerkaa wax ka siiya talada, war bal guurti u saara, war bal wadanka nin madaxweyne ahi wax ka tari kari maayo, waxaan oga tari karayn. Dee Ciro iminkuuba yimi, muxuu dimiyo yeela? Xuduudu way maqnaayeen, dagaalka Cirgaaba waa jiray, mid kastaa waa jiray, ka dacawalay unba inagu soo biiray. Ee maxaan ku rahdaa, dee aynu Itoobiyana isku dhacnay.
Jabhaduhu way ku darso raxanta, jabhaduna way jireen.
Dee wax walba way jireen. So marka waxay tahay arrintu in maanta dadkan shicibka ahi they can change it. Markii horeba nabadda rabitaanka waxa ku jiray shicibkaa ku jiray. Berigii horena inuu Isaaq isku rogmado waxa kala badbaadiyey dadkan guurtida, ehelada, dadka odayaashiibaa. Iminka waxay noqdeen mid waliba wuxuu noqday mid isagii maxaan ku rahdaa, reer ka hadlaya, reerkiisii hor ordaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay Samaroon maanta priority-ga iyadaale dadkaynala degan, wadankana waynala badbaadin kartaa. Dadkana sidii loo yasayey oo loo lahaa oo looga abaalka darayey oo loo lahaa Tukaraq nimankayna geeyey Dhulbahantay ahaayeen, nimankii Majeerteen inaynu laba intaa u jirsano in adeerkoodu ahaa. Muxuu ahaa? Wadankanuu rumaysnaa inuu ka tirsan yahay, waxa loogu abaalguday anaa awowgaa dharbaaxi jiray. Ta labaad, markii SLMta jirtay wuxuu ahaa system baa jiray aynu inagu ku dagaalanay oo in layna dulmiyeya oo we didn't have a choice, waynu isdifaacnay, dowladdii waa dhacda. Haddaba systemkii Somaliland aad dhisatay, haddaad every single day sidii oday ay Vietnam kaga go'do le dagaalkii Vietnam, iminka waxaa jira niman waaweyn oo maaragtay dee Vietnam ka dagaalamay, all they remember inay Vietnam ka dagaalameen. Waxay sitaan bahal yaroo halkaa kaga xidhan oo maxaan ku yidhaha bilada oo ay dadku siiyeen. Waxay yidhaahdaan, maxaan ku yidhaahdaa, isha waxay still beliefsan yihiin they in Vietnam inay ka dagaalamayaan oo weli joogaan. Marka haddaad 24 hours iyadoo aan SLM la maaragtay disrespect lagu samaynayn, the situation bay ahayd, situation kaga baxnay, waa gudubnay, freedom fighter bay ahaayeen, Allah khayr ha siiyo, waa gudubnay. Dadkii xataa markaa aynu systemkooda kasoo horjeedna wadankiina laleh, waa inaad ismaad noqotid oo systemkii SLM-nimada intaad ka baxdid aad system dimuqraadiya iyo wax wada lahaansho. Anigu wax ma diidanin in layla yeesho horta dadkii ku tiraadid, laakiin systemkaa ayaa bayisgaraynayay dilayay baan dee ka carara. Haddaad se kii ku tiraahdid hadda Siyaad Barre yaa xasuusta? Bal ka waran dadka maanta 40 years ku adimay Siyaad Barraa wax laayay, dadkii dabadeed dhashay maba yaqaaniina burburkanay ku dhasheen, calankaasay ku dhasheen, waxaasay ku dhasheen. Maalin walba markaad kan ka sheegatid, dee walaal isnagana waa qofna kama adkida, khalkhalkaasaa imanaya, in la naco wadankiibaa imanaya. Marka dadka cunsuriyiinta ahina waa ma fiicna. Isaaq waa cunsuri markuu ay noqoto Somaliland, qof Somaliland laga xigaa male. Maxaan kura, Samaroon baa lagu caayaya, dadkii kaloo tegaa lagu caayaya. Waxaan anigu aaminsanahay wadanka cagaha loo dhigo, nin kastoo opinion wacan ku darsada oo yidhahda wadanku saasuu badbaadayaana, dee walaal maxaan ku yidhahdaa, ha laga dhegaysto. Qofka maaragtay inaad yestid oo tiraahdid waxaad samayn karto, taladii Isaaq waa la arkaa. Waa in ummadda la sheergareeyo inala degan. Weliba Samaroon ciidankeedu ciidan inaguma dul samaysan, codkii si wacan bay u dhiibtay. Maxaan ku waa dad sharaf leh. Berigii maxaan ku irahdaa waxay dhigtay gogol, iyadoo weliba markii lasoo noqday la laayey oo dila lagu laayey oo masiiboo dhami ku dhacday oo la yiri maxaan ku irahdaa systemkii horaa la shaqaynaysa. Nin weliba waa la shaqaynayay, dowlad la wada dhistay ahaydoo Isaaqba 500 oo basaas iyo 500 oo bilaayay lahaayeen. Marka maxay tahay inaadeer in laga soo gudbo oo la yidhaahdo laba wax ayaa reer Sheekh Isxaaq u bannaan: tan inay dumiyaan Oo isaaqnimadooda ku dagaalamaan oo jabhadahooda haystaan oo xuduudadooda ku xidhaan. Iyo walaalo, wax talabaad waxay la aaminsan yahay dadka iminka ee bari ka dagaalamaya inay yihiin kala laba qolo, inay kala yihiin Daarood iyo Isaaq, laakiin labaduba gudahay ku jiraan oo wadankanay wax ku lahaayeen oo dhowr iyo 30 sannadood oo dhowdhow ka tirsanaayeen. Maxaa markaa khaladaadkii ay dowladdu samaysay adigu masixi laadaha oo adigu hankaaga intaad hoos u dhigtid u odhan weyday, "War dadkaygiiow, wax ila eega, afxumaad igu sii dara, buulkan anaa leh, kanaa leh"? Waxaadna rabtaa reerkaa kale harti wuxuu luusaya iska yar, because haday dowladii adeerkaa dumi adaa meeshan macmacay, iyagu calan balugayba la ordayaan, they don't have anything to lose. Adiga inaad intaad cirka isgeysid tiraahdid, maxaan ku idhahdaa, isha khasab igula joog, dee ma jirto. Waa inaad tira, "What's the problem?" Waa in shir, maxaan ku idhahdaa, la qabto, waa in wixii maxaan ku idhahdaa wadanka ka naxaya ay sameeyaan gogoldhig iyo wanaag iyo maxaan ku, otherwise wallahi everyone waa qaxayaan. Jabhaduhuna iyagaa dhacaya dadka. Ayaandha waxaa la odhanayaa jabhadihiibaa waxay cunaan, because yaa biilinaya reer waliba markuu, maxaan ku idhahdaa, 500, maxaan ku idhahdaa, 5,000 oo nin qorto, yaa waxaynaya, xaaraan baa la cunaya, waa la isku waalanaya. Miyaydaan xasuusan maxaan ku idhahdaa, 94kii waxyaabaha ugu side effectiga ugu badnaa jabhadii madaxay isla wada galeen, grrr, meeshaad gashaba dayday wax la dhahaa yimi, waa la jiidaya, islaan yaroo bariis ka soo raratay meel heblaayaa gaadhigii lala haaday, maxaan ku yidhahdaa, shag balaaya wada wow, waxaan ku yidhahdaa adduunkiiba faruhu ka baxa. Marka dowladdu waa hooyo, stable bay samaysaa, sharci bay samaysaa, inaan waxba la kala furan bay samaysaa, waxbay ilaalisaa, laakiin ina yaroo jabhadii waxba ma samaynayo. Marka ani waxaan aaminsanahay Ciro taladu way ka weyntay, Cirona yaan la blame garayna. Ciro yesterday buu yimi, yesterday buu yimi, xataa 30 days ma haysan. So marka waxaan anigu aaminsanahay ama sagaal jabhadood soo geli, xeedhada salkeedii baa lagu socdaay, ama Isaaq isaga isku qabsan Hargeysa dhexdiisa, ama caqli buu keenayaayo wuxuu intuu meel fadhiisto ayuu inta hadhay isku soo celin, kadibna intaasuu ku baadi dooni wixii caqligala. Intaas markay stable u noqoto, Cigaal intuu stable intaa ku haya
Maanta ku dar, waxaad ku dartaa walaalay Iskalaaji maanta Hargeysa laga afduubtay, warka ku dar.
Walaalo umada walaalo.
Maya, maya, warka ma war wuxuu ma caadi waa caadi, ma lama xidhin, lama xidhin. Waa been weyn.
Marka waxa weeyaan waxay tahay
Ya.
Been weyn, been weyn, been weyn.
arrin Itoobiyana Itoobiya arrinteedana waxa weeyaan war waxa loo baahan yahay macnaha dowladan cusub waxay ugu baahan tahay fast, waxay ugu baahan tahay relationshipka kantariyada raba dadkayna saboora in good relationship lala yeesho, in maxaan ku irahdaa wadankii la soo kiciyo, in situationka maxaan ku irahdaa la hagaajiyo, in Jabuuti lagala hadlo oo la dowladii hore waad aragtay dee halkayna dhigtay, relationshipkeeni hala soo celiyo, inaynu Ethiopia good relationship la yeelano.
Been weyn.
Dadkii waxay bay ku leeyihiin Jabuuti waanu dilaynaa, bal dadka iminka joogaa Jabuuti waa dilaynaa ku doolaynaa, Ethiopiana waanu isnaqano waa dilaynaa. Who are you gonna macnaati dadkan waxay ismoodeen maxaan ku irahdaa Russia Ukraine waxay ku qaadatay iminka waad arkaysaan how many years ayay duqeynaysaa. Waxay luustay in gaasteedii la gato, waxay luustay dhaqaalaha, wuu istiilayaaye casaanku ku wadaa nina ninkama adkaada. Ukraine weli waa lagu noolyahayo, waxaan kuri qaraabadaha saa loo duqeynayo, majority intii Yurub u qaxday mooye intii kale waa dhex joogtaa, weli waxba iyadiina iska celini. Marka meel walba haddaad tirahdid anaa amiiro waa ordaya, waxaad u egtay inaad dadka ka ignore garaysan tahay, inaad ignorin tahay, inaana dadkii qadarinayn, inaana siyaasadda dhalinyarta ee maxaan ku idhaahdaa ee media ka dagaalantaa ee reer Shixisixaaq. Dee walaal, dowlad baad duulinaysaan, qoys ma duulinaysaan, qoys ma duulinaysaan. Maxaan ku idhahdaa, idinkii Khaatima maanta same stage baa tihiin. Waayo waxaa leedihiin jabhadii, waxaa leedihiin waxaad halkaa la wada yaacaysaan reerkayaga waa hero haa macnaati. Marka waxa weeyaan same bayaa tihiin inaad marna dowlad dadkii u sheegtaan waxaan waa soo guray xareed baa dadka uga sheekaynaysaan. Inaabi maanta waa kaa, wallaahi waan ku farxay saw Isaaq indhaha inaadeer ogaga tufay, because ninku si cid kasta ahaadee markuu yahay fariid waa ninka keliya Isaaq cadkiisa ka dhacsada, Allaha iska daayo. Waayo muxuu yidhi? Dee adeer annaga dhiiqadan iyo maxaan ku idin daawanay dhiiqadanaad maxaan ku rahdaa faraha la gasheen iyo jabhad iyo marba maxaan ku rahaa hotel la isku soo sawirayo, marba fanaan meel lagala degayo, maalinta dambe annagaad ooda nagala degaysaane. Annaguna walaal tan u adkaysan mayno, Isaaqow laydinku daawan kari maayo because you went crazy. Marka systemkan ha la hagaajiyo, Cirana kuma xidhna. Ciro wuxuu siyaasadda inuu hagaajiyo dibadda oo waddamada la xidhiidho oo wuxuu qaban kara qabta, laakiin dadka ragaadinaya anigu maanta maba kala soocayo. Isaaq all together isku soo dar, ra'yigiisu ra'yi maanta shaqaynaya maaha.
Qaxoontiga waxay ka helayaanna ma garayo because.